Ugu dambeyntii, kooxda Daacish oo qiratay in jabkii ugu weynaa lagu gaarsiiya dagaalka ay kula jiraan Puntland. Sidoo kale kooxda oo qiratay in taliyihii ugu sarreeyey kooxda, islamarkaana ahaa waa maskaxdii hagaysay dagaalka ay kula jiraan ciidamada xaqudirirka Puntland, la dilay lana qaarijiyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Daacish markii ugu horreysa ay soo hadasho, islamarkaana qiratay in jab la gaarsiiyo? Arrintaas maxay Puntland uga dhigan tahay? Waxaan idiin wadaa war farxad leh oo ay ku farxayaan qof kasta oo taageersan dagaalka xaqa ah ee Puntland ku qaado kooxda Daacish. Haddaba ninkan yuu u dhashay? Ragga lala dilayse waa tiradoodu waa imisa? Maxaase xilligan ku kalifa Daacish inay qirtaan jabka weyn ee gaaray, islamarkaana ay qarsa kari waayaan? Wararkii ugu dambeeyey Puntland oo guulo waaweyn oo isdabajooga ka keenaysa duulaanka howlgalka Hilaac ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Sidoo kale xaaladdu caawa waa sidee? Halkee ayayse ciidamadii Puntland joogaan? Arrimahaasaan falaqaynaynaa haddii Allah awoodda leh saamaxo. Balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa in Daacish markaan ay qiratay in Puntland ay dhulka la sintay, islamarkaana taliyihii ugu sarreeyay ciidamadooda ay dileen? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalkanna meel fog gaarsii, maadaama uu yahay guul weyn oo ah in Daacish markii ugu horreysay guuldarro ay qiratay. Sidoo kalena halkan kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Si qaasa ayaan idiin salaamaynaa, xushmad iyo wanaag ayaanan idinkaga haynaa sida aad noogu xiran tihiin, islamarkaana warbixinada iyo falaqeynada aan idiin tabina aad kaga falcelisaan. Waa si gaara ayaan idinla soconnaa saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa caawa Daacish ayaa markii ugu horreysa afka furatay, iyada oo qarso weysay jabka ku gaara dagaalka ay kula jiraan Puntland. Kooxdu waxay ku dhawaaqday inay ku jirta rafashadii ugu dambeysay, waxayna qiratay in la dilay mid ka mid a hogaanadii ugu sarreeyey. Haddaba ninka waa kuma? Maxaase xilligan Daacish kusoo beegay inay qiratay jabkan? Falaqaynta waxa ay ugula jira saaxiibkii Cabdulaahi Daacad oo aalaaba arrimahan aan isla qaadaa dhigno. Daacaduu soo dhowow. Daacish way hadashay, bal ugu horreyntii markii ugu horreysa Daacish ay hadasha maxay sheegtay?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii warar kala duwan oo ah wararkii ugu dambeeyey ayaa xilligan waxay ka soo baxayaan dagaalka culus ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale waa Puntland aan dhehe iyo sidoo kale yacni kooxda Daacish.
Si fiican.
Wararka hadda soo baxaya waxay muujinayaan in dagaalkii dhacay iyo duqeymihii dhowaan dhacay ee kooxda Daacish lagu beegsaday in kooxda la gaarsiiyey jabkii ugu weynaa. Weliba waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a jabkii ugu weynaa ee kooxaha argagixisada ah gaara.
Waa garta.
Ilawareedyo lagu kalsoonaa karo oo sirdoon ayaa waxay sheegayaan in la dilay nin u dhashay waddanka Cumaan.
Waa garta.
Horey haddii aan u ogeyn Morocco, Yemen, Suuriya haddii aan u ogeyn iyo Etoobiya, waxaa kusoo biirtay Cumaan.
Yemen, Nin
Marka nin Cumaan janno kasoo doontay oo Soomaaliya janno usoo doontay ayaa la dilay macnaha.
Waa garta.
Aniga ma garan jannada Soomaaliya taale ee dadka muslimiinta ee masaakiinta inta lagu laayo lagu gelayo aad iyo aad intaasoo waxaaba uga dhaweyd Israa'iil inuu Israa'iil aadaa uga dhaweyd macnaha.
Intaasoo mayl loo soo jaray, intaasoo qof loo soo jaray.
Marka ilawareedyo sirdoon oo madax bannaan oo arrimahan aad iyo aad ugu dhundaloola waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay xaqiijisay qaratayna in la dilay taliyihii guud ee kooxda loo yaqaano Daa'ifatul Mansuura, yacni kooxa magacyii lahaayeen.
Waa garab ka mid a kooxda.
Adeed garab kooxda ka mid ah. Weliba waxaa la yidhahdaa garabkan waa kuwa arrimaha sirdoonka iyo dagaalka infantryga u qornaa.
Waa garta.
Ninkan ayaga oo weliba xogtu waxay sheegaysaa iyaga oo kooxda Daacish iyagoo qorsheynaya shirqool aada u culus iyo diyaarado ay rabaan drones ah inay ku weeraraan saldhigyadii ciidamada Puntland ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in duqeymahan loo geystay.
Waa garta.
Si dhaba looma sheegin duqeymaha kuma kuwii Maraykankay ahaayeen mise kuwii Imaaraadka.
Waa garta. Mise ciidamada duqeyn uu ku dhinta laakiin magaca.
Xogtaas aad iyo aad xogtaas aad iyo aad xogtaas nooca ay tahay yacni wayna soo gaartay, laakiin kama hadli karno maadaama arrimo sirdoon ay tahay, gaarna ay u tahay Puntland, maadaama dagaalkii anaga aan qayb uga jirno aan dhinacayna ka ilaalinayno yacni privacyga dagaalka.
Waa waa sax.
Laakiin ninkan xogta la helay waxay sheegay in lagu magacaabo Cabdinaasir, waxa uu u dhashay waddanka Cumaan oo uu dhalasho ka haystay. Warbaahinta Daacish oo afkooda ku hadashay sidoo kale oo baraha bulshada wax ku daabacdo waxay sheegtay in ninka la dilay ee lagu magacaabo Cabdinaasir Aka Xafiis lagu magacaabo inay la socdeen ilaa iyo tobaneeyo maleeshiyaad ah oo ilaalo u ahaa.
Waa garta.
Marka xogta la helay waxay muujinaya yacni ninkan iyo 10 qofood oo ilaalinayay oo isugu jiray niman kale oo carab ah iyo sidoo kale kuwo yacni ajaanib qaybahooda kala duwana in howlgalka duqeymaha ah lagu dilay.
Waa garta.
Taas marka waxay muujinaya Hal mar oo duqaymo la sameeyey, Bashiirow, yacni inay ku dhinteen xubnihii ugu sarreeyey ee kooxda. Bal ka waran Puntland hadday duqaymaha sii wadi lahayd oo ay heli lahayd garabkii hadda ay heshay, hadduu sii socon lahaa oo duqaymo isdaba joog ahoo taagtaaka hadday sii socon lahaayeen oo habeen kasta iyo duqaymo ay noqon lahayd, yacni waxaa la arki karaa in dagaalka uu ahaa lahaa yani Daacishba in xilli hore lasoo gabagabeeyo. Runtii waxaa hadda muuqata marka jab aada u xoogan in kooxda la gaarsiiyey. Daacishna waxay si toosa u qaratay in ninkan uu ahaa nin yani kooxda ay u jabtay. Waxyaabaha xogaha soo baxay waxay sheegaya in Daacish meelo badan sirtoodii loogu tago oo saldhigyadii ugu waaweynaa ee mishinada la burburiyo, gantaalo lagu dhufto. Waxaa sababi karaa laleeyahay yacni ninkii maskaxda u ahaa ayaa la dilay. Sidaas daraaddeed waa carareen kooxdii, waa farxadeen maadaama yacni hogaankii laga dilay. Marka xogta waxay sidoo kale muujinaya in ay jiraan saraakiil kale iyo xubno kale oo iyagana ninkan ka ag dhowaa oo duqeymaha ku dhaawacmay. Qaarkood shalay ayay soo bandhigeen ciidamada Puntland, gaar ahaan mid ka mid a raggaas oo isaga oo meyd ah oo laakiin dhaawac ahaa ay ka carareen kooxda, meydkiisi la arkay. Marka yacni xogta hadda la helayo dhan waxay muujinaya in xubnihii sarsare ee kooxda ay wada dhinteen, laakiin qaarkood yacni meelaha buuraha ah ee godadka ah, meelaan la arki karin ay qaarkood ku jiraan.
Waa gartay Daacadow, Daacish markii ugu horreysay hadasha dabcan, Inkastoo aysan si official usoo hadlin, laakiin ila sirdoon ay xaqiijiyeen in xilligan ay jabkaas weyn qirato.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maxaa ku riixa Puntlandse, maxay uga dhigan tahay?
Runtii horta Puntland guusheeda ayay sii horumarinaysaa oo Puntland guul ayay uga dhigan tahay in jab la gaarsiiyo xubin sare oo kooxda Daacish ka tirsan. Sidoo kale in Daacish ay qirato jabkan waxay muujinaya in aysan kalsooni badan ku jirin kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, sababtoo ah Daacish hadda inay si deg deg ah u sheegato jabka gaaray iyo in hoggaankoodii sare la dilay, yacni waxay muujinaya in isku xirnaan koox awood badanba aysan Soomaaliya ka jirin, laakiin keliya ay u baahan tahay in loo midoobo dadka shacabka ah iyo ciidamada iyo sirdoonka guud ee dalka, inay u midoobaan howlgal yani si dhab ah oo daacad ah loo gala, ayaga dhan lagu soo afjari karo. Waxaana muuqata hadda Daacish inta hartay yacni inaysan jirin hoggaan iyo falsafad ay ku dagaalamaan. Sidoo kale dhowaan waxaa la toogtay ninkii ugu sarreeyey ee kooxdan, yacni wadooyinka qariiradaha meelaha la maro, yani meelaha togaga ah iyo meelaha ajidadka la mari kara iyo xogta ninka siin jiray oo Soomaali ahaa ayay sidoo kale ciidamada Puntland dhowr maalin ka hor toogteen oo ay meydkiisa soo bandhigeen. Marka waxaa muuqata hadda Daacish in tartiib tartiib loo soo afjarayo. Sidoo kalena hadda ciidamada Puntland ay yani ka tooganayaan xubnaha ugu sarreeya oo laf dhabarka ay ku dhaqaaqayeen.
Waa mahadsan tahay, Daacadow. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa in Daacish markan ay doonayso in firxad ahaan ay uga safraan garoomada Soomaalida iyagoo aadaya waddamadii ay u dhasheen. Xogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in la qabtay islamarkaana gacanta lagu dhigay koox badan oo doonaysa inay safraan. Puntland ayaana hadda ciidamadoodu waxay bilaabeen baaritaano iyaga oo hubinaya cid kasta oo ajnabiya oo ka dhoofaysa garoomada dalka si loo xaqiijiyo inaysan ku lug lahayn kooxaha argagixisada ee dagaalka lagula jiro. Arrintanna waxaa loo arkayaa inay qayb ka tahay in Puntland ay si dhaba ula dagaalamayso kooxdaas, maadaama kadib markii buuraha looga adkaaday dagaalka buuraha lagu duqeeyey ay hadda door bidayaan inay isaga cararaan guud ahaan Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa in Daacish ay jab weyn qirata caawa, islamarkaana leedahay dagaalka Puntland waa ku dhibaatoonaynaa, mid ka mid a hogaamiyaasheeni sare ayaana lagu dilay? Puntland maxaad ku tilmaamaysaa, maxaase ugu baaqaysaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, asxaabtaada la wadaag, halkana kusoo biir si aad joogto ugula socoto xogaha aynu ku baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.